Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa hadal culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sheegay in waxa loogu yeero Somaliland aysan hadda jirin, isagoo xusay in maamulka waqooyiga bari uu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in mustaqbalka ay waqooyiga dhexe iyo Awdal si buuxda ugu soo biiri doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xili ay sii xogeysanayaan doodaha iyo loolanka siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka gobolka waqooyiga ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ka socdaan isbedelada siyaasadeed iyo maamul dhiska cusub. Cali Balcad ayaa hadalkiisa ku adkeeyey in midnimada Soomaaliya ay tahay arrin muhiim ah, islamarkaana mustaqbalka siyaasadeed iyo deegaanada waqooyiga uu ku wajahan yahay inay ka qayb noqdaan nidaamka federaalk Soomaaliya. Haddaba hadalka wasiir dowlaha ayaa la filayaa inuu sii kiciyo dooda siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka waqooyiga ee Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulada ka jira halkaasi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.